Injineer Maxamuud Jaamac Jabeli oo ah injineer dhinaca joolojiga, islamarkaana bartay batroolka iyo biyaha soo saaristooda, ayaa waraysi gaar uu siiyey telefishinka Sahan wuxuu kaga hadlay bal waxa imika la bilaabaya Somaliland laga bilaabay, gaar ahaan Xood, waxa ay tahay.
Shidaalku, yani Somaliland shidaalkan le waa la helay. Marka wuxuu soo maray phases fara badan buu soo maray. Ereygan la yidhaaho waa la helayna inaanu ka dayno weeye. Wax la helay ilaa imkadaa ma jirto. Dadka in runta loo sheego weeye. Dadku waa dad wax garanaya, wax fahmaya, luqad ay ku fahmaan in lagula hadlo weeye. Shidaal baadhistu wuxuu soo maraa phases fara badan. Tii ugu horreysay waxaanu garanaynaa 4000 oo kilomitir oo dee daraasad lagu sameeyey oo seismic ah. Seismic buu ka bilaabay, waa geophysical weeye yuu ka bilaabma. Phaseka labaad waxa weeye waa interpretationkii oo dee sahmintii oo la sharxayo. Waxa la target garaynaya waxa weeye waa dhagxan baa la target garaynaya. Dhagaxaas waxaa ugu muhiimsan source rock, waxa weeye waa dhagaxa uu kitchenka maaragtay uu ka bilaamayo shidaalku ama petrol ka bilaabmayo. Marka hijrad buu sameynayaa, wuxuu tegayaa meesha la reservoir rock, waa dhagaxa weelka ee dee haynaya ee magaranaysa ee laleeyahay ama shidaal baa ku jira ama biyo ama petrol. Hadhowna dushiisana waxaa ah cap rock oo dusha ka haynaysa oo joojinaysa ama stop garanaysa inuu dee haajiro ama uu socdo ama meelo kala tago. Marka waxa weeye dee cilmigan waxa weeye waa cilmi ay ku takhasuseen nimankan seismology, seismic, ninkan seismiga ee engineerka ah ama caalimka ah ama khabiirka ah yaa gacanta sare leh. Ninka markaa halkaa markuu interpretationka sameeyo, ninka odhanaya meel heblaa la qodaya, inkastoo dee runtii la qariyo, lama sheego. Waxay waa national security issue. Waan ognay waxa adduunka ka socda, si laisu haysto xuduud ahaan iyo jaar ahaanba laisu haysto. Carab baanu ka warhaynaa, ajaanib baanu ka warhaynaa, Yurub baanu ka warhaynaa. Marka waxa weeye meeshan la leeyahay, for example, haddaanu ka soo qaadno leeyahay Xood, aanu ka soo qaadno, de waxa weeye Xood ninka detect garaynaya odhanaya halkaas ha la qodo oo ha la tijaabiyo. Waa tijaabin, betrol lama helin, shidaal lama helin, waa exploration well. Waxa la dhahaa exploration well, waxa la dhahaa test well, tijaabin. Waxa la dhahaa wildcat. Nimanka geologista fahmaya mugta, wildcat waa ceelka ugu horeeya ee la qodayo ee laleeyahay bal meesha aanu tijaabino oo haddii Ilaahay bidinkii leeyahay aan eegno. Targetuna waxa weeye waa source rockgii iyo reservoir rockgii iyo waxa weeye iyo cap rockgii ee haynaysay. Halkaasuu ka bilaamaya runtii. Meeshan la tegana dee iska tegi mayside, dee markiiba qodi mayside, wax badan baa ka horeeya. Waxaa ka horeeya marka hore meesha kaamka la degi lahaa. Taana waxaa la sameeya intaanan dee rigaga iyo waxyaalaha culus aan la keenin. Yani dadku ma malayn karaan qalabka intuu leegaya halkaa la keenayo. Waxa weeye riigu miisaan culus buu ku fadhiyaa. Bahalkan qaadaya qalabkee baayabka qaadaya ee haddaan xasuusto Kenworth baa la yidhaahaa.
Dhinaca kale wuxuu ka hadlay dad iyagu sheegaya in shidaalka halkaasi laga baadhayo markiisa horeba degaamo kale laga soo nuugay oo halkaasi la isugu soo shubay ama halkaasi lagu soo gororiyey. Arrimahaas oo ka hadlayana waxa uu yidhi:
Jiitaan imka haddii dadkan mustawahooda waanu kula hadalno, haddii dal israaho dal ama waxaan ka hadlaya dalal inagu dee haddii imka laga helo, for example, Xood laga helo, dadkii o dhan baa wada leh, ummaddii o dhan baa wada, Somaliland oo dhan baa wada ya ha, from Saylac, Boorame ilaa maxay ahayd ilaa Laascanood soco, ummaddii iyo dadkiiba wada leh, moogtahay. Laakiin dee dowladdu waa kala xadan bahalka oo marka dee for example ceelka waxaa loo qodaya horizontal, vertical baa loo qodaya. Marka saa loo soo dejiyo dee horizontal baa la gudbiyaa. Hadduu doono dhowr kilomitr ilaa imka ceelkii ugu dheeraa waxaa la gaarsiiyey haddana khaldanayn 15 kilomitr ceela. Adiga Imaaraadka baa number one iyo Philippine ba number one u ah hadda soo mad garan. Dee waxaa lagu xadaa waxa weeye waa bahalkaasoo intaad horizontal u guursid aad wax waanaad og tahay meesha dee exact meeshaad ku gaadhisay. This is the only way. Laakiin bahal dee guurayo oo laleeyahay waa la soo jiitay, dee dadka caqli saliim aanu kula hadalno runtii. Dadkuna waa dad wallaahi akhyaara, wax fahmaya. Weliba dadka la target garanaya ha noqoto, ha noqdeen dadka acyaanta ah, ma salaadiinba, ma cuqaalba, ma mutacalimiinba. Hadda soo mad garan. War qofka reer miyiga ee lugeynaya haddaad luqad wanaagsan kula hadashid wuu fahmaya waxaan.
Dhinaca ammaanka iyo security-ga iyo hay-adaha markaasi ama shirkadaha shidaalka soo saaraya iyo hay-adaha ku shaqada leh mar uu la hadlayey iyo bulshada deegaamada ku noola fariinta uu diray waxa uu yidhi:
Degaankuna waa meesha laga qodayo, xaq bay u leeyihiin meeshan waxa laga qodayo, wax la sameynayo. Maceel baa laga helay.
Ma testing ba dadka waan loo sheegay, war waxani wax lama helina, waa test well, waa wildcat, waa exploration well, waa meeshay marayeen Imaaraadku 1958kii baanu maraynaa. Ee sabar ha la yeesho oo amniga ha la ilaaliyo, leanna in yaroo carqalad oo dhacda dee waa sidii berigii 2014kii baan jeclahay inay dib u dhacdo. Dee sharikadii Genel bay ahayd lafteed oo ay inaga baxdo. Daafadu ma hayno. Waxaan la doonayaa development iminka waxyaalaha. Ma wallaahi anu waan garanayaa dad far oo dad baa gaariyaashay kareeyeen lacag ku qaadan jiray. Absolutely true, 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 true. Marka inaanu sabar yeelano, soo maad garan, xagga Ganeelna dadka si fiican oo ilaa mustawahooda far waaweyn loogu qoro exact wax meesha ka dhacaya da, soo maad garan. Imka waa campingkii, dariiqii baa la sameynayaa, rigii baa la keenayaa, rigii meel la soo karaysanay. De waxan iyagoo shaqayda u taalla. Laakiin anigu inta badan markaan anigu ahay dee nin ku takhasusay batroolka ku takhasusay, nin waxaan jeclahay had iyo jeer in aamus wax walba lagu dhameeyo. Anigu waxaan jeclaan lahaa haddii wax laiga weydiin lahaa, iyadoo dadku dee halkaa inta loo sheego, xataa TV-ga aan loo sheegin haadhe, in marka la yidhaho halkaa campingkii baa dee la dejiyo, la hagaajiyo, wax walba waa jaahis.